Rag waaweyn baa waagi hore laga sixi jira hawsha oo duqay ah. Hadda carruurta yararkii 6 jiraha hawshaa garanaya. Waa macallimiinta dugsiyada hawlaha idii hayaan baa kamid. Qur-aan bisa ma dhigaan, adaabta islaamka iyo siirada iyo Nebi Maxamed abtirkiisi iyo saxaabada waaweyn iyo howlo badan baa la socda, say weyse lahaayeen iyo salaad tukan lahaayeen iyo intaasoo khayr bay idiin qabanayaan. Mana xurmaynaysaa, mana qadarinaysaan. Ishu maxaa yeelay, ishu xabiibna waa ka dhacdaa, xaasidna way ka dhacdaa. Aabbaha baa ku ilaysan kara, hooyadaabaa ilkaaga dhacaysaa. Saad baariga ugu tahay eed ugu dadaalaysay eed u xurmaynaysay u bogi, il xabiib baa kugu dhici, way imanaysaa. Maa sha Allah, hooyo hadday dhihi weydo, Allah ku duca ka daba wadi weydo, bogidday kuu bogi weyso inay kula dhigtaa laga yaabo. Kuwa hadday war midigta ku cuna waa isku mid eh, bidixii midigday Allah wada noo abuuray, maxaa u dhaxeeya? Wadaada war badnidaa, gacmahaygana maxaa ku tusay? Bal ibdarada maalin dhow midtaa ku yidhi saas halkaasuu la taagay sheekhday, labaduba Ilaahay baa i siiyey. War Allihii ku siiyey baa kuri tanna ku cun, tanna ka daayey ku cun. Ninkan oo kale wuxuu rabaa asaga intii biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo, markuu carabka bannaankeena in la garaacu rabaa. Baabu maa yaquulu man duciya ilaa tacaamin fatabicahu hayruhu. Wuxuu baab yahay ninkii raashin loogu yeedhay iyo casumaad ee uu soo raacay nin kale. Qolyaha sabta wiidaystaa ku soo dabagalay, soo ma garanaysid? Qolyaha xerta baasha wiidaystay, hadda waxba lama wiidayste, xer kibirsan waxba aan cuni karin baa meesha joogtee. Meel qiiq ka baxaa iyo digsiyo la wado iyo ari meelaha suuqa laga gadahayaa yaa la raadin jiro, la dabageli jiray waaga hore. Xertaaba isqaybin jirta, qayb suuqay joogi oo neef la jiidahaya iyo qaybna meelaha xaafaday ka ag joogi jiray. Waa markay baahida badan jirta laga hadlaayo ee toddobaad waxa la cuni jirin ee meelaha lagu jallaay la dhammaan jiray. Idinku aad kibirsan tihiinba. Idan ruuxa ku soo raacay maxaa tala ah? Wacan Abi Mascuud Albadri. Masaladu waxay ku saabsantaha, hadda kor baynu soo marray xadiis lamid aynu soo marray oo cagsigii tusahaye. Masaladu waxay ku xidhan tahay ninkaad u socoto kalsoonidaad ku qabto, ninka casuumadda kuu fidiyey ee adiga ku casuumay kalsoonidaad ku qabtay ku xidhan tahay. Hadday labadooda saddex ku soo raacaan iyo wixii kula socdhan buu ku farxaayo, sheekhii iyo xertiisii baa timid uu leeyahay, ugaaskii iyo tolkii baa socda uu ku leeyahay, musaygii iyo carruurtiisii baa timid, maasha Allah, uu ku farxaayo, kulli waad u kaxaynaysa, way kuu bannaanta. Nabi Maxamed baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay nin afaarihiisa aan la gelin oo ndhahaas daba dhigahaya oo ku odhanhaya meeshu waa magaale ruuxaan u yeelay, garaamaadku way qiyaasan yihiin, raashiin baa lagu talagalay, hawshu waa qorshe, afartiinna waxaan ka ahayn mamnuuc weeye, indhahaas daba dhigayeena inta uu ballansaday keliya u tegi. Hadduu nin kale idin soo raaco waad u sheegaysa, waxaad leedahay annagu waaka, laakiin nin baana soo dabagalay, maxaanu ku samaynaa? Intaad weydiinaysa. وعن أبي مسعود البدري قال wuxuu uhi saxaabiga: dacaa rajulu nabiya, nin baa nabiga u yeedha oo casumay, liطacaamin, raashin ugu yeedhay, sanaxa uu sameeyey lahu, nabigu uu sameeyey, khaamisa khamsatin, shan asagoo shaneeya, Nabi Maxamed iyo afar kale ayuu raashinka ugu talagalay wadaadkaasi. Fatabicahum rajul, nin baa soo raacay lixaad. Falamaa balaga albaaba, nabigu markuu albaabkii ninkii tegey casumay iyagoo shan ah, qaala nabi, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, ama falamaa balaqa rajulu albaab, markuu ninku gaadhay albaabkii ninkii tufaylka ahaa, ina haadaa tabicanaa, kan waana soo raacay, shantii aad ballamisana kuma jiro. Fain shi'ta, haddaad doonto adaa khiyaarka lehe, an ta'dana lahu, inaad u fasaxdo waad u idmaysaa wey. Wain shi'ta, haddaad doontana, rajac, waa laabanaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, nin gobuu ahaaye, bal aadanuu lahu yaa rasuul Allah, sugaa waa u fasaxaya, ha soo galo, shan raashinka lixna waa ku filaya, 10 buu deeqaaye. Muttafaqun calayh. Waa gobonnimo, maxaa yeele asal waxaa weeye ruuxu idankiisi in la xurmeeyo, dacwadiisi la xurmeeyo baa asal ah. Hadday qariina xaal jirto oo markaa kalsooni kale iyo oo walahu akhdu maa yaclamu ridaahu ay tahay, sidii salafku badan ay samayn jireen, waa baab kale. Idan intan dambe besay ku dhagaan wadaadda, hadda kor baan idiin soo sheegay, intan bes un bay sheegaan wadaadaho, waa tufayl in hada qad tabicana, maraan in qad tabicana la sheegaynin baa jirta oo ninka kalsooni ku qabta. Imisaa tihiin inta aad noo yeedha iyo lix kalaan dhahay, raggaan soo batay, haye soo gala, howlaha iska jira. Marka kulba xeradaad ku socota iyo ninkaad ku socota wax ku qiimaysan yihiin, aduu xaaladda qiimee. Baabulakl mima yaliihi wa wacdihi wa ta'diibihi man yusii'u aklah. Wuxuu baab yahay alaklu mima yaliihi, in wax laga cunaa shayga ku xiga, raashinka ku xiga, wa wacdi, in la waaniyo.
Wa ta'diibi la edbiyo man yusiiu akla, ninka raashinka cunidiisa qorshaha laynaya, anshaxa iyo dhaqanka wax loo cuno iyo aadaabta islaamka wax u cunaa ninka ku ciyaara in la edbiyo oo xataa la habaari karo markay hawshu cuslaato. Wa can Cumar bn Abi Salamata radi allahu tacala canhu qaal: kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahaa buu yidhi, oo fii xijri rasuul, dhabta Nabi Maxamed ku nool, yacni mas-uuliyadda suubanaha ku nool. Umu Salama nabigu qabay, aabbihi hadda kii geeriyooday Abu Salama nabigaa soo koriyey, adeerkii buu ahaa dee, nabigiisina waa ahaa. Wa kaanad yaddii, gacantaydu waxay ahayd tadiishu tii iska wareegta fi saxfati, xeedhada, xaggaan iska laaci oo xaggaan iska taaban oo halkaasaan laaci oo hawl ii taalla maaha, inta meesha fadhida iyo wixii aanu markaan arkun baa laacaabu. Mid wareegtay iska ah dulduusha. Dayshku asalkiisu waa alkhifa, fudaydka weeye. Fudaydka aan kaatinyaha lahayn baa dayshka la yidhahdaa. Uriidu xayaatahu wa yuriidu qatli macaada Allahi min safahin wa tayshi. Dayshku marku waa fudaanta, inaad balanbaal noqoto. Faqaala lii rasuul rasulku wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, adeer magaca Ilaahay cusko, Ilaahay xus. Wa kul biyamiinika, gacanta midigna wax ku cun. Waxbaan ka booday, tacaala maad ugu haysataa. Yaa ghulaam sami illaaha tacaala, Ilaahay magacow, Ilaahay ha sarreeye, Ilaahay magacow. Wa kul biyamiini, gacanta midigna wax ku cun. Wa kul mima yaliika, wahada beyt lqasiid. Inta kale wuu saxaayey, midigtana waa ku cunahayey, bisinkana waa toosinayey. Laakiin kuraydu iyo dhallinyaradu inta badan inay xeedhada kolba meeshii moosku saaran yahay ama xoog cad hiliba ka muuqda ay laacaan dhaqan bay u leeyihiin. Taasaa laga edbinaya, taasaa laga edbinaya. Wa kul mima yaliika waxaa laga soo reebayaa keliya hal mas'alo. Haddii calafkii iyo wixii raashinkii qiimaha badnaa hal dhinac maro, maxaa la samaynayaa? Saxan baa nala wadka innagoo afara, hilibkiiba dhankaada maray iyo khudaarta iyo wixii nacfiga xaggaadu maray, aduguna isgaran weyday, noo soo riixi weyday, maxaanu samaynaynaa? Waan laacaynaa markaasoo kale, markaas waan laacaynaa oo hilibkaan laacaynaa. Adiga dad garan weyd, qorshayn weyda ood bixi qaybin weyday, waa lagugu imanaya, lagugu dayn maayo. Nabigaa samey calayhi salaatu wasalaam xeedho maalin Anas iyo saxaaba badan ay ku wada jireen, yaa bocorkii baa hal dhinac maray, markaasuu nabigu laacay oo saxaabadina ay laaceen. Hadduu inaad soo riixdaa la rabaa markaa iyadaa wixii qaybi, nacfigu rag waa ka dhexeeyaaye, nacfiga haddaad qaybin weydi waa la iskugu imanaya. Wa kul mimaa yelika marka waa marka loo siman yahay, xeedho dhan walba wax ka saaran yahay wey. Muttafaqun calayh. Qowluu yihi saxaabigu tatiishu bikasri الطaa'i wa bacdaha yaaun muhnaatun aw muhanaatun min taxt, waa dada waa hoos dhabahayaa, waxaana ka dambaysa ya laba dhibcood hoos ka leh. Macnaha waxaa weeye tataxaraku yaddi, gacantayda dhadhaqaaqaysay, wa tamtadu, waxayna u taagmaysoon laacayay ilaa nawaaxi asaxfa, xeeradaha hareeraheeda iyo dhinacyadeeda. Wa can Salamat bn Akwa radi allahu tacala canhu ana rajulan akala cinda rasuulillah. Aadaabta hadda yarteed aad aragteen carruurtiin hadda dugsiyaha qur-aanka lagu baraa oo madaarista lagu baraa oo waa cilmigu waa kordhaya. Rag waaweyn baa waagi hore laga sixi jira hawsha oo duqay ah, hadda carruurta yararkii 6 jiraha hawshaa garanaya. Waa macallimiinta dugsiyada hawlaha idii hayaan baa kamid, qur-aan bisa ma dhigaan, adaabta islaamka iyo siirada iyo Nebi Maxamed abtirkiisi iyo saxaabada waaweyn iyo howlo badan baa la socda, say weyse lahaayeen iyo salaad tukan lahaayeen iyo intaasoo khayr bay idiin qabanayaan. Mana xurmaynaysaan, mana qadarinaysaan. Aafo kale wey inaad carruurta idin aflaxaanna waa rabtaan. Ninkaan macallinka xurmaynin oon ka ducaysanin wiilkiisu aflixi maayo, wax looba wey ilba weliba ka qaadahaya. In qur-aan laga saara macallinku u baahanaya. Ana rajulan ninbaa akala cinda rasuulillah wax ku cunay, bishimaali, gacanta bidix buu ku cunay. Faqaala wuxuu yidhi, ishu maxaa yeelay ishu xabiibna waa ka dhacdaa, xaasidna way ka dhacdaa. Aabbaha baa ku ilaysan kara, hooyadaabaa ilkaaga dhacaysaa. Saad baariga ugu tahay eed ugu dadaalaysay eed u xurmaynaysay u bogi, il xabiib baa kugu dhici, way imanaysaa. Maa sha Allah, hooyo hadday dhihi weydo Allah ku duca ka daba wadi weydo, bogidday kuu bogeyso inay kula dhigtaa laga yaabo. Aabbuhu waa sidoo kale, macallinku jacayl ilmuhu jecel yahay ishu kaga dhacaysaa. Haddii lagu xumeeyna kaba sii dara markaa ayada ah. Maxay dhihi jireen reemiyigu carruurtooda? Muxuu ahaa wiil qaylo dheer iyo aabba qalqaali ah iyo maxay dhihi jireen hooye ya isku gabdhamni adugu bilugkaadi mahmaada dhan kalan baa usii qaadi.
Awa hade away raggii hawshaa isla fahmayn. Meeshii misoqolihii meeshii digaagta dhaqi jirin baa meesha fadhiya. Ya qalin farweyn iyo muxuu ahaa iyo wiil qaylo dheer iyo oday qalqaale iyo gabadhii wax lagu sheegi jiray sheega hadde. Oday wax quur badan ah, macallin Bashiir asagaa macallin ahaan jiray. Waka iyo gabadh wax quur badan baa gabadhu waxaa la rabaa wiilkeeda qur-aanka loo dhigahayo inay macallinka xoogu caana u qariso, shaha ugu yeedho oo ay ka warqabto. Marka waa aflaxaya wiilku, qorshahaasaa loo baahan yahay. Faqaala nabigu gacanta bidix buu ku cunaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi kul biyamiin, war midigta ku cun. Qaala wuxuu laa astadiicu, ma awoodo. Waa kibir, ma awoodo maxay tahay? Kuwa adiga war midigta ku cuna waa isku mid eh, bidixii midigdii Allah wada noo abuuray, maxaa u dhaxeeya? Wadaadu war badnidaa, gacmahaygana maxaa ku tusay? Bal ibdarada maalin dhow midtaa ku yidhi saas halkaasuu la taagay. Sheekh de labaduba Ilaahay baa i siiyey. War allihii ku siiyey baa kuri tanna ku cun, tanna ka daayey ku cun. Gacanta ku cun asagoo diidan sanka yar taagay, qaadu intuu qaatay baa daqaadada ku cunay. Midigtii midigtuun ku qaadaan waa khayr, si un bay noqoni. Laa astatiicu, ma awoodo hayuu yidhi. Qaala nabi wuxuu la statacta, allow yaadan awoodin midigta inaad qaadda dambe, allow yaadan awoodin. Maa manaca ooma diiday inuu midigta ku cuno ila alkibru, isla weynin iyo kibir mooyeen. Famaa rafacaha ilaa fiih, gacanta way qallashayba. Famaa rafacaha, gacantii midigta oomuusan qaadin, ilaa fii afkiisa mar dambe oomuusan qaadin, wayba ingegtayba gacantii bidixdeeda cafu yaaba qallashayba. Kibir baa u diidaya, nabigu waa habaaray. Rawaahu Muslim. Waxaa ku jira xadiidka marka dadka shareecada ku tumanaya ee axkaamta sharciga ku tumanaya ee aadaabtii akhlaaqda aan ilaalinaynin, xaggana marka loo sheega sanka taagaya, in la habaari karo, la ciqaabi karo. Haddii hay'atulxisba la helana iyaguba la xidhay markaanoo kale. Ninkan oo kale wuxuu rabaa isaga intii biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo, markuu carabka bannaankeena in la garaacuu rabaa. Idab loo yeelo, shareecadu waxbay edbinaysaa. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Kitaabka Rabbiga haddii awood malatiri oo dhowrto aan lahaynin waa lagu tuman, waa in loo heeliyo oo isagu u taliyo.